Haddaan si gaara uga hadlo ururka Alnasar oo ah hooyooyin maxayto iskood u kacay oo waxqabad raba inay qabtaan, gobolka u qabtay oo wax badanna usoo qabtay, welina gacanta ku haya. Marka waxaan odhan lahaa ururka maxayto ururka haweenka oo Alnasar in lagu daydo oo dadka dhalinyarada oo dibadda jooga oo gabdhaha ay ku daydaan oo iyaguna saasoo kale isu abaabulaan. Waxaanu ognahay ururka Alnasar wax badan uu gobolka u qabtay, oo hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka maxay hayto wada dhisidda ama kaaba dhaqaalaha oo la dhisayo, wax badan oo aan la koobi karin bay soo qabteen. Waxaan leenahay Ilaahay ajar xasanaad ha ka siiyo cimrigooda, inta dhimatan Ilahay u naxariisto, inta noolna Ilahay cimrigooda iyo cibaado suuban baan uga baryaynaa. Waxaan ku baraarujinayaa markaa gabdhaha guud ahaan inay ku daydaan hooyooyinkaas oo ay ka shaqeeyaan horumarka gobolka.
Amaan rasuulkeena iskale, amaan rasuulkeena iskale, udgoonow Nebi Muxamed, imaamka ambiyada ayaa amaantaa iskale. Idiidiyo
Ka qayb qaado oo taageer barnaamijyada wacyigelinta bulshada ee xarunta Hadaf.